Adeer, ciidanka Ciidanka qaran muxuu ugu dhiman waayey?
Galbeed.
Maxay ugu dhiman waayeen kuwa jooga? Maxay ugu dhiman waayeen? Weligood Maxaa inamada yar shalay la tababaray dabka loogu shubayaa?
Waa la soo raray, soo maaha.
Maxaa dabka loogu shubaya inamada yar shalay la tababaray? Yaa ee loo geynayaa bakiyo meela aanan garanaya ugu dhimanaya? War sababaa ugu dhimataan anigu Habar Jeclay ma garanayo. Baki deegaamadiini baa idinka baahan nabadayn.
Dee waa soo ciidan qaran maaha.
Waxaa Buuhoodlaa idinka baahan nabad iyo maxay tiri qorluhu dhexdooda beelaha degaa nabad idinka
Abreeda ii kaadiyo. Soo ciidan qaran maaha.
No, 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 no. Ciidanka qaran furimuu leeyahay, goobuu leeyahay, deegaamuu leeyahay inaade.
Haya, Habar Jeclaha ka dhigin dee afar Afar qof dee walaalaha ka dhigin. Habar Jecla waa reer weyn, qarankay ku jiraan, dowladda wax la leeyihiin, dal bay leeyihiin, calan bay leeyihiin. Dee haynaga dhigin walaal reer, dee qol haynaga dhigin dee. Gebigaagiba qolkii Nimcaan baa ayaad ka
Waayo Nimcaan Nimcaan
Qarankaad sheegayso wasiirka waxaan ku leenahay xafaayadaanu qarankana aan u
Nimcaana way dhegeysanayaan.
Alla yaqaan war reerkan eegan iyo war ummadda reerkan
dhimana baad leedahay inaad argacaliye.
Heer sare heer sare
dhibaatada haysata.
Waryaah, inaad laba kala daa.
War anagu
Hadalkayga ma dhehno.
Wasiirka xafaayadaanu ku leenahay, qarankana aan u dhimanno, wax suurtagal maaha.
Inaadan ma dhehno.
May ka dhigteenba afar qof baa ka dhigteenba.
Maya, maya. Nimcaana way dhegeyso.
Gebigiiba reerkii afar qof baa ka dhigteen.
War heedha Nimcaano, kamaanaan dhigin, dhegeyso. War heedha Nimcaano, kamaanaan dhigin, dhegeyso. Shalay ku haystay ee xukuumadda Somaliland ummadii reer Laascaanood isku dhaceen, qaranka isku dhaceen. Adiga inta lagu soo hoos galo, qarankii kusoo hoos fadhiistay baa ummadii ajaarka ahayd, xoolaha kala soconayseen, isku daaqsinka ahaydeen, isku deegaanka ahaydeen, isku ceelka ahaydeen baa cuqdad lagugu riday. Qaramada Midoobay hortoodaa lala taagnaa iyadoo qaran la islaynayo, Habar Jeclo dhoom boodhar lala taagnaa. Sababtan adiga cid kasta oo Somaliland kula degta oo Isaaq ka baxsan cuqdada lagugu ridayo, lagu odhanaya Habar Jeclaa qoriga riday, Habar Jeclaa wax dishay, Habar Jeclaa halkan taagan, ma saami qaybsi ka badan koodaa lagu siiyaa? Ma dhaqaalo ka badan baad ku qabtaa? Ma xil ka wanaagsan baad ku qabtaa? Xilalka ugu jilcisan baa lagugu siiyey ee meel ay ka shaqeeyaan baan la garanayne. Waxaan kugu iri 12-ka bilood kabacdi marba meelaha ku eega, ma garanaysaa, bahashi ku eega rabadaanta ku yara ifiyaa lagu dhiibi. Maxaad qabataa meesha ka tahay? War qarankan adigu maxaad ku qabtaa? Qarankan miyaadan dadka ula mid ahayn? Kan sabaroonay laamigiisa gubaya, fooqiisa dubinaya, adigu miyaadaan isku mid ahayn? Inaade war inaadan Habar Jecla ha tashato, ha tashato. Habar Jecla ile qori ciideed maahe. Ha ku xisaabtanto waxqabadkeeda, deegaamadeeda, nabadeeda, ummadday la degto sidii ay ula noolaan lahayd, siistamadeeda. Inaadeer hawlaheeda iyo danaheeda ha qabsato. Maxaa ku mashquuliyey dana aanay lahayn? Maxaa meel walba ay ugu dhimanayaan? Maxaa cid walba caqdada annaga naloogu gelinaya?
Waa tahay. Halkaasoo Nimcaan halkaasoo casiir ku cabaya.
War Habar Jecla ha tashato inaadeer.
Waa tahay. Yurub waa istiraati weeyaan, in la dhisaa loo baahan yahay. Arrimo badan bayna hor yaallaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Yurub waa istiraati, brother, ma fahamtay? Waxaan doonaynaa inaynu deegaamo cusub dhisno.
Warba noo kaadiya warba noo kaadiya. Waayo, waa dhamaatay, ii kaadi hadaba waayo.
Okay.
Dadkaa kale loo dhiibaya ii dhiib.
Haye walaal. Haye.
Call group ma joogne, wax weeyaan marka iyadaad hoos wada hadli doontee, dadkaa kale u dhiib. Ma garanayo halka salaad ka xidhnaada.
Saaxiibow
Dhiiqii cagaw gelinaya Nimcaan, haye.
Nimcaanow, Nimcaanow, Nimcaanow.
Hee.
Waa sax. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ase waa idin salaamay marka ugu horeysa, saaxiibayaal.
Waa kaa qaadan.
Ah, sax. Horta marka koowaad in wax la fahmaa muhiima, sooma horta?
Haa.
Isfahan meesha hadduu yimaado, meesha wax walbaa ka baxaya, muran baa ka baxaya, waxyaabo badan baa ka baxaya.
Haye.
Sax. Laakiin marka koowaad horta waa in la fahmaa meeshu buug maaha waxa lagu soo bandhigayo.
Maxaad u socotaa adigu? Ujeeddada u socotaa waa maxay? Nafahansiin.
Ujeeddada aan u socdaa waxay tahay, mataqaanaa,
Haa.
dhiiqada lagu wado maanta Somaliland waa in ay mataqaanaa aragto.
Haye.
Dad jiritaankaaga ka xun inaad la tashataa waa wax fiican ma ah, ma fahante?
Haye.
Tani kale, Ciisiya Samaroona isma dagaalayaanoo waa lagu fashilmi doonaa, ha dhawaata ama ha dheeraata.
Hee.
Ilaa hadda ma fahmin anigu, bal fahan.
Bal ii kaadi, bal ii kaadi. Haye, qofku waa la dhegeystaa, dhagaha nafisi.
Maya dee hadda wax Hadda dagaalku wuxuu ka kacay soo maaha, waa xalfad.
Haye. Yah.
Hadda dagaalku uu Samaroonka ku dhintay ee dhalinyarada reer Buuromid ay ku dhinteen, Allah u naxariisto, wuxuu ka kacay waa anaku buugga ma rabna in lagu soo bandhigo Saylac, sax?
Haye.
Meesha horta marka koowaad wax buug ma waxa lagu soo bandhigay waa xalfad, waa one day, one day na eeg, ma hadda wax buuq loo galo, waa one day. Meelo badan baa lagu soo dhigay.